Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa maamuwaane iyo mar kale. Haye, Allah idin barakeeyo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Qof walba wuxuu la daalaan dhacaayo Allah u sahlo, Allah u saqiro. Muhiimadda ducada waaye. Muraadka markuu Ilaahay kuu sahlo waa automatic, lacag kaagama baxayso, howl kaama gelayso, waqti kaama gelaayo. It's just happen, dhac, Ilaahay baaba ku siiyeyba. Wax ka fiican adduunka ma jirto wuxuu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro. Markiina la itixaamana waa aragteenaan malaynaa, weli lagama maarmo duco, Ilaahay inuu sahlo, Ilaahay inuu saqiro. Soo dhawaada, welcome. Habar fadhida lagdin la sahlan qofkii yiri been ma sheegin, sababta oo ah qofka markuu ku yidhaha waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa yeel, waxaa yeel, wixiina ay adag tahay, maaha inaad dantaada diidan tahay, haddana su-aal isweydiina imaanayso. Ya maxaa loo yiri qof fadhiya lagdin la sahlan? I mean, hawsha adiga qaba maysid waaye, sax? So howlaha qaar waxaa qabanaysaa xilli aadan waqti haynin ama xilli aa mashquul tahay, lase inaa fiidsataa rabtaa. Seexaa lagu yiri habeenka fiidka seexo 8 saac ilaa 9 saac saa u heshid oo hurdo ah. Adna inaa caweydaa rabtaa, so inaa caweyskii ka tanasushid. Cunno aad jeceshahay yaa cunisteeda baa lagu yiri ah waxba kaama qoseen, faraha ka qaad, jiq adoo isgala arkaysaa. Ilaa cunadaas waa inaad riixdaa, ma cunaysid haddi kadib. Dadka qaar danta waxay badaa dhari gooniya ama digsi gooniya inay wax ku karsadaan, mana rabaan. Mararka qaar waxaa cunaya, waxaa cabee maaha waxaa taqaanid, waa wax ka baxsan waxaa taqaanay oo haddii la doono qarash gooniya ah ka bixiday, waayo waxaa ugu xilanaysaa caafimaadkaaga inay wax ka bedelaan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa intaa dhiirigelinta ku nasanaysaan. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteenba. Okay, commentka ka warqabaa lay dhahay, waayahay. Soo dhawaada, welcome. Fadlan qof walba oo comment qoraayo, insha Allah markastoon soo galasaan u arka commentkaaga, 100 iska hormari, 100 hanoo noqoto. Maxaa la yidhahdaa, aqoonsi boqolka, like 100% commentkayga ina aragtidaan rabaa camal. So 100-ka soo qaata insha Allah. Ya like means commentkayga muhiim waaye. Okay, 100% Ilaahay idankiisa xilliga hadda taaganta dadka sida tooska iigu xiran waaye. Waxa la noqon doono mustaqbalka Ilaahay baa naga og. Meeqa kunoo video meesha taalo, meeqa sanaan soo jiitamaynay, waa sha'ni dhiman waqti soo socdo. Kuuma ballan qaadi kara berri, Ilaahay bay u taallaa waxay berri dhici doono, laakiin adigu iskaga qor un 100 saan kuu arko. Soo xilliga hadda taagan waxaa qortaa koroo imaanaa, kor Allah naga dhige. Soo 100-kaasaan isku afgarano. Okay, dadka luuqa soo galo, kheyr Allah siiye, waxay wataan fikrado, waayo waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Marka walaalaha commentka jecel inaan soo galo, salaanta, tahniyadda, like-gaaga haddaa arko kale, lovekaa dhigtay oo kale haddaa arko, su-aashaada inaa arko, waa laysku afgartay. See ugu howl fudud oon key point ka dhiganaa. So 100% means waa 100% Ilaahay idankiisa haddaan arko inaan kasoo jawaabo. So commentka 100 ku qor, kabacdine love hadaa dhigi lahayd, kadibna su-aashaada saan u arko insha Allah. Haye, walaalaha communityda hoose galo waa dadka mar walba videoga horey like ka saaro, like within one minute gudihiisa saaro. So haddaa communityda kugu arko waa ku salaama insha Allah. So hadda si toosa communityda u gelaynaa Ilaahay idankiisa. Yaa fadhiya communityda? Community YouTube wuxuu u yaqaanaa meesha dadka channelka sida tooska ugu xiran ay fadhiistaan, waayo markaas sabooda channelka like saarto, comment positive qorto, qayb hoosuu kugu casuuma, aniga bas ku arki karo. Meesha commentka caadigaana dadka dhan ay ku wada arkayaan su-aashaada iyo like-gaaga iyo lovekaaga iyo wixii ducaa aa noo dhigto iyo wixii dhiirigelin aa noo dhigto. So waxaa fadhido Khatra Cabdulaahi with 70 like. So YouTube maaha sida TikTok oo kale oo like dhac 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 maanta oo ku siinaysid. Hal like oo kaliya bas oo rabaa YouTube-ka. Facebook xataa like badan oo bixiya aha umaleynaa, Instagram like badan ay bixisaa, laakiin YouTube hal like loo ogol yahay. Okay, halka like naga badan. So 70 means 70 likes, 70 video soo saartay. Maasha Allah, Allah kugu anfacdo. Wax allaala waxa iga faa'iidiin, Allah idinku anfacdo dhammaantiinba. Soo dhawaada, welcome. Qadra Cabdulaahi, salaan sare. Iyaan kaloo arkaa Xafse Maxamed. Xafse waa cusubtaa umaleynaa, halla iga arkaa. Soo dhawaada, welcome. Faaduma Degana miya? Dhaqanana maaha. Faatuma Degane, 100 like plus waa 100 more, waa means 100 ka badanaa saartay. Maasha Allah, soo dhawo. Aniise Maxamed, shan layga arkaa. Soo dhawo, habri macaan. Hodan Cali, 100 iyo waxaa wadataa ka badan. Soo dhawaada, welcome. Intaasaa hadda ku arkaa communityda. 24 hours walbaba update uu sameeyaa YouTube-ka communityda. Videoyada daily waaye channelka soo galo. Soo haddaa like saarto, hoosuu kugu casuuma. Haddaan kugu arko, waa kaasaa kora usoo kaceynaa. Marka waxaan arkaa Umu Maxamed, Umu Manaal Mustal miya? Mustaf Manaal iyo Mustaf miya? Mase Umu Manaal Mustaf? Habar, sorry, magac haddaa kaa qabday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waa kaa qaaday. Maxaa lagu nadiifiyaa adoo raaliya ama adoo mahadsan? Okay, riximka nadiifintiisaa ka hadlaya. Dabiici, farxad, quraan, nafaqo. I mean, qur-aanka jirka waa la mariyaa, waa ogtahay, sax? Ilaahay inuu wixii meeshii ku xanuunaysa, Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Korkoo dhanna waa riximka le maaha, korkoo dhan meeshii ku xanuunayso qur-aanku aqri, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Yaa og wixii ku dhacay? Dawale lagama daba ordi karo. Mararka qaar cayumanaasaa ku dhacay, xaasidkaa badan. I mean, dadka ugu xaasisan waa dadka kuu rabin caafimaad, taran, baraaro, risaq. Waa dadka adiga horumarkaaga diidan. Soo raximka waa lagu horumaraa. Had maanta doo Ilaahay ilmo iskugu kaa xixijiyo, baraaradaada waa Ilaahay baa ku badiyey, Ilaahay baa ku sarrifay. So yes, qur-aanka hala mariyo. Marka xigtana dabiici. Okay, dawo dabiici, dhir dabiici, nafaqa dabiici, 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 dabiici. Marka xigto masaaj, jimicsi, masaaj, dabaal, socod. I mean, wax markaa isku soo kordhinaysid, wax kheyr lala rabaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. So yes, habar yar, waa inaa usoo jeesataa, waa inaana wax aad kusoo kordhisaa caafimaadkaaga. Waayo barta hadda aad taagan tahay, haddaa wax tabanaysid inay qaldan yihiin, waa inaa ka baramoostaa. Halkaaga ma taagnaa karta, haddii kale waxay kaa noqon kartaa jugjug halkaaga joog. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Cidna aniga qasab kuma lihi, laakiin waa idi dhiirigeliyaa. Ila fiiriya waxaa idinku dhiirigelinaa, insha Allah. Wax kheyr lana Allah idinku soo kordhiya, isku soo kordhiya. Aamiin yaa rabbi. Saynab, Saynab Degan miya? Saynab Degan waxay tiri, maasha Allah, thanks you mama, thank you mama, wax badan ayaan kaa faa'iiday, love you your mama. Okay, love you too, habri macaan. Allah kuu barakeeyo waxaa faa'iiday oo dhan. Aniga talaa ku siinooya, talawaatii Ilaahay. See tahay oo keliyaba waxaa layidhi waa wax dhan ama waa sad. Marka markii lagaaga sheekeeyo arrimahaaga aqbal, adiga ha isku koobin. Hadday suurtagal kuu tahay, dhakhtar raadso. Haddaadan dhakhtar u baahnayna, naftaada jecloow, naftaada casuun, ku kalsoonow. Waa waxaan lacag lagu doorsanayn waanada ama dhiirigelinta. Yes, haddii aan wax qorno, bugaag la geliyo, adduunka jaanqaaday lala jaanqaado, maybe inaa heshid kumanaan dad moralka kuu dhisayaan, ayaguna ay ka tahay ani Ilaahay wax iga garasiiya nolosha and let me support other people. Maybe dad iga yar, dad aan wareeray, dad waayaha hadda u cusub yahay. Dadku saasay isku daba socdaan. Dadka qaar waa fresh, waa brand new, waa ubaxa hadda soo kacay. Waxayna u baahan yihiin xasil, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin self love in la baro. Dadku markay isqaldaan, they call self neglect. So dadku markay iscaawiyaanna waa self care. So intuu qofka isqaldi lahaa, inuu qofka isisiboodaa loo qaatay, sax, oo naftiisa ku kalsoonaado, oo naftiisa jeclaado, Ilaahay ugu xamdiyo, cawo iyo ayaan u arko koriinta uu koray, weynaanta uu gaaray. Wixii kale oo dane oo la dhuudhuujinayana waa halkeeda. Marka saboodka dadka la saboodayo, wax la beerta dadaa u roonay tir Soomaaliya, waa muhiim. Waana waxa kaliixo Xataa sadaqo kuu noqon karo. I mean, hadalkaaga wanaagsan, Ilaahay afkeen waxsan ka keen, sadaqo kuu noqdaa. Marka meesha meel waana waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawow habaryar, waa ku farxsanaa inaan wax badan faa'iide. Allah kuu sii siyaadiyo, albaab walbood gargaraacatana kheyr kala kulan insha Allah. Waa adduunyada sharteediyaa badatay. Soo dhawaada, welcome. Haye, commonkan si fiican u dhexgalaynaa insha Allah videoyada soo socdo. Waxaa inoo ballana Ilaahay idankiisa in aad commonka markaa wax dhiganayso aad 100-ka kusoo qorto. So I know commonkaaga waa kuu muhiim. Haddaa isalaamaysa xataa waa kuu muhiim, haddaa ii duceynaysa waa kuu muhiim, haddaad adiga ducana weydiisanaysay markasta idinku kabaaye waa kuu muhiim. So 100-ka hormari commonka saa kuu arko inaa igu xiran tahay si toosa, anna aan kuu qiimeeyo kaaga soo jawaabo. Taas waa taa. Arrinka kale waa daryeelka da'da dahabka iyo celcelinta caadada. Celcelinta dhiigga caadada gabdho sabood badanoo u baahan yahay. Ma uu qabatay mase la meeraysatay? Haddaa hormoon saxan rabtay, caadada waa inaa haysataa dabiiciya. Haddaa ugxaan caafimaad la rabtay, waa inaa haysataa caado dabiiciya. Hadduu xanuun jiro sida burooyin iyo PCOS iyo wixii lamida endometriosis, waa inay caadada isa saxdaa. Caadada muftaax waxay u tahay systemka taranka oo dhan. Taas waay dhaqaatiirta hadday gabadhu tiraahdo caado iguma dhacdo, indhahay caddeynaan daqiiqadaha hore si adi aa u nixi lahayd camal ay u naxaan. Like caadaba ma hela haddii la yiraaho. Goormaa kuugu dambeysay? Waa anagow taariikhda kuugu dambeysay. Sasaan waxay u tahay inay ciladu adag tahay iyo in kale. So haddii la yiraahdo hal sane ma caadoonin, waa sii naxaan, because menopause ama dhalmo dhigis maftaaxiisa waa one year iyo wixii ka dambeeya caado laan. Marka jirkaas definitely wuxuu u baahan yahay sifayn. Sifayntiina qarashaa ku baxaa, waxaa cunto, waxaa cabta. Waa adoo ku faraxsan waa inaa u fariisataa dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Maaha adigoo cagajiido ah ah dhahaa lama rabo. Adigoo faraxsan, ducaystay, Ilaahay talada saartay, adduun ka quusan, naftaada ka quusan, Ilaahay ka quusan, waa inaad daryeelkaaga salka dhulka u dhigataa. Ilaahay baa wax lehe. Okay, so caadada ma qalqashaa? Haa. Ma cimri degdegtaa? Haa. Maxay u baahan tahay? Waraab. Meel haddii abaar ka jirto maxaa looga baahan yahay? Ilaahay inuu khayrkiisa keeno, soomaa, oo roob da'o. Markuu roob da'o ayuu dhulka doog ka soo baxaa. Dhiigga caadadana same. Ilaa riximku waa beer, markii la waraabiyo ayuu ubax fiixiyaa. Beer qallalan badar iyo baad ma leh, ubax ma leh, cagaar ma aha, badar kama soo go'o, waa gurtaa, way qalashaa, waa gubataa, finish. Sanadkaas waa khasaaraa, waxba kama soo go'aan. Laakiin markuu roob da'o ee la waraabiyo ee la beerto, waxaa filataa waa inaad miro ka gurataa, sooma? So caadadoo saxan sasaan waxay u tahay adoo uur qaadi karo, adoo uur qaadi karo. Ilaahay hadduu ku adkay ood u masho, waa adigoo tarmo. Ilaahay wuxuu kuugu deeqa wiil iyo gabarba iyo mataano iyo ka badanba. Dadaa saddex ciyaalaal maroo calool galaan. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waaye. Waxa aan idinkula talinayo talawaatii Ilaahay waa dabiici, waa dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taalaa. Dabcan reer dabiib haddaa tahay doono caafimaadka cun ku cab ku ceesh. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar wixii u fiican aan raadinayna. Waa tii la yiri hal dhagax ayaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Marka da'diyaa socoto, isdaba markii caafimaad daraa socdo, waqtiga waa aragteen dumarka waa u kooban yahay, waa qeybta tarankayaa. Dad badana ay dhahayo haddaan dhalma dhiga basmiya. No, markaasiba nolol kuu bilaabanaysaaba. I mean, noloshii aad aqliga laheed ood wax kala dabareysay oo Ilaahay garaadkii xaggii xagga ka keenay, laakiin fursadii taranka albaabkeeda xirmaa. Raggu saas ma aha, annaga waa okay. Odayaal waaweyn oo hadda beebiyaal loo dhadhalayaa jiro. So raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunsadaan. Annaga waa dhalma dhignaa. Marka taas waa loo yirahdaa jir haween. Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare, salaan sare. Waxaa halkaan uga dirayaa dad badan oo kusoo baasay oo reer dabiiba baaristi ay sameeyeen, maasha Allah, oo guuriga idin leeyahay. Qofku markuu dadaalo muddo sanad, 2, 6 bilood ka badan, hadduu isbaaro, so sometimes oo guriga maqlaa sax ogowhe dadaal meeshaas kama maqnayn, duco iyo dadaal. Soo oo guriga idin leeyahay, weligiin iyo allihiin ogaada, waxaa naftaada u qabsanaysa xad male, xisaab male, cidnana kama sugaysid. Ani kulle waa idiin dhahaa, maasha Allah, laakiin dadku inta badan maba oga meelaad ku dadaashay. So How they going to say "maasha Allah" for you? Maba ogaba dadaalada hoosood wadato. Hadday arkaan ummadda indhahooda u macalina, adoo isbedelay, adoo qurux badnaaday, adoo tabar leh, adoo naftaada quruxsaday, labiskaaga, tallaabadaada, energygaaga, dhalaalka korkaaga, waa laga yaabaa dadka qaar oo xoogaa aqligooda meel wax ka arko inay arkaan heblaaya way duxaysaa, way dhalaalaysaa, inay isdhahaan way dhici kartaa. Sababtoo ah mararka qaar xataa waxay ku leeyihiin, "Safar ma aaday? Isbedelan dareema." Because when you nourish your body, naftaada markaa nafaqayso, gadaal gadaala u dhalaale, like gadaal gadaala gabar yar u noqone. Marka in that case dadka garaad kale way fahmi karaan. Shalay markaa rafaadsaneed oo indhuhu ceelka kugu jireen oo daamanka ku daalanayeen oo faruurta ku qalalneed oo dariiqa markaa maraysa adiga dhaba daal aad nafta la siday, naftay sidaa ma maqasheen? Waxba laguma dhihin heblaaya fiicanta, waa lasdaba maraayo caadi, dadka saasay kugu aqbaleen. Laakiin hiighiigii iyo daaman dareerkii iyo nabrihii wejiga iyo haarihii iyo daalkii, qalaylkii iyo adiga dhan gas inay ku saaran tahay, markay kaa kacdo de nafaqa fuuqsato, niyadda kuu degto, isku soo jeesato, saas aad wasaqda iska hoobido, waa la dareemaa. Qofka kula noolaa dareemaa, dadka kaa agdhawaa dareemaa, inta Ilaahay wax kugu darayaa dareemaa. I mean, yeah, dadkii hore kuu yaqaano adigoo xoogaa hiigan, adigoo beautiful markay ku arkaan, qaarkood waxay leeyihin, "Makeup maa marsate? Intee yeah guntaa ka nuureysaay?" Marka soo dhawaada, welcome. Bilaash looma dhihin waxaa cuntaad ciidamidaa. Farxad ku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allahu kheyr. Commentka YouTube-na waxaa inoo ballana Ilaahay idankiisa 100-ka iska hormariya, insha Allah, saan u ogaado muhiimadda commentkaaga, insha Allah. Please, salaan iyo duco iyo love haddaa noo gelin kartid noo geli, waayo loveka waxaa la yiri naftuu diiriyaa, like jacayl. Saaxiibkaa markuu faraxsan yahay waa la farxaya. Marka love haddaa gelido, I know inaa adiga faraxsan tahay, annagana aa farxadii nala jeceshaa. Waxaa jeceshaa le walaalkaa lala jeclaa, lala jeclaadaa. Meesha laga soo qaaday emojiga love loveka haddaa fahmi karin, no problem, just 100-ka lee ku qor iyo salaantaada iyo su-aashaada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Channelku channel waana waaye, markaa dhegaysatid qasab maahaya, laakiin naftaada inaa u duceydid oo jeclaatid waa mas-uuliyad adiga kaa saara naftaada. Ilaahayna aad talada u saarato, wax allaale wuxuu hamigaagu yahay oo kuu khayr leh Ilaahay inuu ku siiyo. Islaamkana haddaa la sii jeclaato, waxaad jecesha oo khayr leh way fiicnaan laheyd. Waa garaamaad ajiro adiga Ilaahay gaar kuu siinayo. Waxaa jeceshaha layiri, islaamkana la jeclow. Allahana xifdiya dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamowaana waay, meeshaa meel dhiirigelin waay, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal, ogaada riximku waa beer, qofkii waraabsadaana miraheeda guranaayo, insha Allahu kheyr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha YouTube joogo, fartiimaha ii reebo, soo noqnoqdo, waayo dad badanaa fartiimo reeba, inaa hoosu durugtaa dhici karto. Marka soo noqo saan kuu arko, wax kale soo dir ama emoji soo dir saa kor u timaadid, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Qolol badanaa fartiin ii dhigataan ama nambaro badanaa fartiinta dhigataan. Nambar walbood fartiinta dhigatay dib ugu soo noqo, fartiin kale ii dhig saa kor u timaadid oon kuu arko, kadibna aan kugu soo jawaabay, insha Allah. Commentkane waa inoo iyo 100-ka Ilaahay idankiisa. Hayehe, asalaamu calaykum.